Waxaa jira qorshe ay soo degeen nimankii huwanta ahaa oo lagu tijaabiyey halka iyo magaalada Ceerigaabo. Qorshahaasina sidii iyagu ay doonayeen ayuu u dhacay. Halkan waxaan u fadhiyaa inaan mar walba fashiliyo inta aan fashilin karo dhagaraha ay maleegayaan nimankaa waxa weeyaan cadowga ku ah Somaliland. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad nala fashiliso nimankaa dalka iyo dadkaba cadowga kuwa ay hagardaamada iyo dibidaabyadiisa ka shaqaynaya. Ee balade qodobka waxaan rabaa inaan isdul taago. Qodob labaadna waxaan rabaa inaan ugu noqdo meesha tan fashilantay ee magacuyaalka ah ee la magac baxday halka iyo Soomaaliya, oo ciidamada Itoobiya iyaduna isku taartay oo waddanka hayga baxaan iyo falcelinta ka dhalatay ayaan rabaa inaan iyadana qodob iska dul taago. Aan ku hormaro bal haddaba, muxuu yahay qorshe ay huwantu soo degtay ee sidii ay iyagu la rabeen u dhacay? Waan isdul taagi doonaa. Ee intaa ka hor bal aan dib idiin celiyo. Horta dagaalkan Somaliland lagu soo qaaday wuxuu ahaa dagaal muddo fara badan laga soo shaqaynayey, oo waxa weeyaan madaxweyneyaal hore iyo de nimankaa G21 la baxay ay ka soo shaqeeyeen muddo 15 sannadood ka badanna la maleegayay, oo waxa weeyaan marba meel lagu soo qorsheynayay. Ugu dambeyna lagaga faa'iidaystay shacabkii reer Laascaanood ee kacsanaa ee laba kuma daraaday markii ninkii Hadraawi la dilay. Waa kuwii ka faa'iidaystay ee dadkii lahaa ayaana laynaya u bedelay inay Somaliland dhammaanteed ka hor yimaadaan. Nimankaasi laba balayn ama laba qorshe ayay lahaayeen. Qorshe wuxuu ahaa inay halka iyo magaalada Laascaanood gacanta ku dhigaan. Markay magaalada Laascaanood gacanta ku dhigaan, ay tallaabada labaad u dhaqaaqaan. Waayahay, qorshahoodii koowaad waa u hirgalay oo halka iyo magaaladii gacanta ayay ku dhigeen, iyagaana haddeer ka arriminaya. Xilligii haddaba dagaalku bilaabmay, dadka reer Somaliland niniba meel buu iska taagay. Waxa weeyaan reerka Garxajis la yidhahdaa waxay dhahaan, war dagaalka halkaa ka dhacaya annagu kuma jiro. Halkaa markay maraysay, nimankii waxay meel iska tuseen inay dadka kala qaybin karaan reer Somaliland, weliba beeshan dhexe Isaaq, oo ay qaacidadii u adeegsadaan ahayd qaybi oo qalo. Haddii dadku iyagoo isku duuban aad kusoo dhex dhacdo, way awood badan yihiin, laakiin haddii ay tafaraaraq ku jiraan, si fudud ayaad uga guulaysan kartaa. Nimankii iyaga ahaa labay u kala qaadeen beesha Isaaq. Beesha Garxajis halkaasi ula baxeen oo waxay waa dad goba, waa kuwa kan waxa weeyaan iyaga uma soconay, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo nimankaa kale Isaaq ayaanu doonaynaa. Weliba gaar waxay ula sii baxeen beesha Habar Jeclo. Beesha iyada ahi way subaysay oo waa diyaar garowday. Haddaba maxaa soo hadhay? Balaynkii ay lahaayeen ee balayntuug ah wuxuu ahaa inay halka iyo magaalada Ceeri Gaabo iyadana qabsadaan. Ceeri Gaabona waxa majority ka ah waxa weeyaan beesha Habar Yoonis, waana nimankii ay marka hore lahaayeen waa niman gobo, uma soconno, dagaalkooda kuma soconno. Waxa isku dhacay qorshihii labaaday degeen iyo halkii waxa weeye nimankan ay lahaayeen dagaalka kulama jiro, ma doonayno, ay majority-ga ka ahaayeen. Si haddaba dagaalka lagu qaadaya oo u fududaado, maxay sameeyeen? Qorshe cajaayibay soo degeen. Nimankii dubbay u shireen, way isku noqdeen. Waxa weeyaan qorshay soo degeen. Waxay dhahdeen halka iyo magaalada Ceeri Gaabo, Ilaahayba kuma daradee, dad marooyin rinji lasoo marmariyey sitaa ha ka dabaaldegaan oo ha yidhahdaan maalin baan u dabaaldegayna. Maalintaa waxay ku sheegeen Maakhir State maalinteeda. Halka iyo Baran iyo Dhahar iyo waxa weeye alla kuma daraadee, de meesha kan ay degaan Warsangeli lagama xusin. Magaalada Ceeri Gaabo quraa lala soo doontay. Bal maxaa magaalada loola soo doontay? Caawa waan kuu faahfaahinaya, aan kuu kala dhigdhigaya. Qorshe dhammaystiran ayaanu ahaa qorshina sidii huwantu doonaysay u dhacay. Dadkii ay soo abaabuleen magaalada Ceeri Gaabo, Ilaahayba kuma daraadee, marada tan la marmara, waxay ugu talagaleen dadka inay dowladda Somaliland qabqabato oo ay xidhxidho. Dadkaa markay dowladdu xidhxidho, inay ku shaabadeeyaan reerka halkaa u badan ee waxa weeyaan Muuse Ismaaciil. Ay yidhahdaan Muuse Ismaaciil baa naqafaashay oo waxa weeyaan naqabqabsaday, reerkaasaanaan u soconna. Waa qorshaha la soo degay bay ahayd. Dowladdii Somaliland markii waxa weeyaan dadkii maradan u dabaaldegayay ay qabqabatay ee xidhxidhay, waa way xukuntay. Qorshaha ay marka hore raadinayeen huwantuna waxay ahayd, Ilaahayba kuma daraadee, dadka in la xidhxidho oo waxa weeye hadhow tolna reerkaa lagu shaabadeeyo. Sidii way dhacda. Haddaba dadkaa beriga degani laba u kala qaybsameen. Beesha Habar Jeclo muddo fara badan baa lagu taamayo, iyagu way diyaar garoobeen. Kow, yaa haddaba soo hadhay? Beesha Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil u baryeeyo ayaa iyaguna halkaa deganoo, laakiin aan weli burka bahal ka firan, waxna dareemin. Haddeer tolana waxaa jira col hubaysan oo dul yaalla magaalada Ceeri Gaabo. Dadkaasi waxa ay doonayaan, iyadoo aan waxba aanay ogeyn magaaladooda sidaa u degan tahay, inay dusha kaga soo degaan. Ilaahay baa idinma daraado. Haddaba hal baa idiin taalla dadka reer beriga ee halkaa degan, ama Habar Jeclo ha ahaato ama Ilaahayba kuma daraaday Habar Yoonis bari ha ahaato, nimanka Muuse Ismaaciil ha ahaatee iyo Sacad Yoonisi, waxa weeyaan hal baa idiin yaalla. Nimayaho waa laydinku soo maqan yahay. Sidii aa u diyaar garoobi lahaydeen ayaa waxa weeyaan inaad falowgeeda qabataan baa idiin taalla.
Taasi waa iga qodob oo waxa weeyaan qorshaha ay huwantu degtay ee sideedii ugu hirgalay ayaan rabay inaan fashiliyo. Intii aan idinka soo gaadhsiin karayeyna idinka soo gaadhsiiye. Nimankaasina waxay damacsan yihiin inay dadka waxa weeyaan halkaa degan ee xoola dhaqatada, beesha waxa weeyaan Muuse Ismaaciil dadkeeda iyo beesha Habar Jecle Muuse Abukor, inay dadka shacabkaa ka qabqabsadaan oo yidhahdaan maadaama idinku aad dad haysataan, annaguna dadkan aanu qabqabsanay oo waxa weeyaan aanu qafaalanay, si halkaa dagaalku uga dhaco. Mid labaadna way jirtaa oo Ilaahay kuma daraade ee nimanka huwantaa dee qorshe ay soo degeen oo weyn baa jiray. Waa qorshihii ay doonayeen inay ku qabsadaan halka iyo magaalada Ceerigaabo. Waxa weeyaan aad haloo digtoonaa, waa idin leeyahay. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodob labaad baan rabaa inaan isdul taago. Waxaa jira la taliyaha madaxweynaha ninka isku sheegay ee la yidhaahdo, Ilaahay kuma daraade, Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay ciidanka Itoobiya ee maamula waxa weeyaan jeex ka mida Soomaaliya gacanta ku haya inuu yidhi ha ka baxaan dalkayga, waanu ka maaran. Waxaa jira hore inay u yidhaahdeen safiirka u fadhiya Somaliland Itoobiya ha ka baxo, iyo nin kaloo waab yaroo halkaasa fadhiisto Puntland, inay ahaan labadaa nin meesha ha ka baxaan. Hase ahaatee waxbana aanay ka suuro gelin. Nimankaasoo ay toddobaad u qabteen mise 4 iyo 48 saacadood bay ahayd, wax nooca kana ay u qabteen, inaanay waxba uga suuro gelin oo waxa weeyaan waxba kasoo naasacadaan. Hore waxay u yidhahdeen heshiiska Somaliland la gashay Etoobiya ha ka noqoto Etoobiya, waxba kama suurto gelin. Iminka oo la taliyaha kan waxa weeyaan madaxweynaha isku sheegay Xasan Sheekh Maxamuude meeshan fashilantay magacyaalkaa ka arrimiya uu sheegay inay ka maarmeen ciidanka Itoobiya oo ay ugana baxaan dalkooda, meeshay dalkooda ku sheegeen, dal ay xukumaan baan uguma aqaaneen. Ninka halkaa iyo Koonfur Galbeed ka arrimiya ayaa waxa weeyaan si cad uga soo horjeesta. Wuxuu war meesha tan adeer aniga amnigayga sugaane, waxa weeyaan halkaasay joogayaan. Horta meesha tan fashilantay NGO-ga ah mid baan leeyahay: niman yahow, idinka oo waxa weeyaan ka talin kari waaya Xamar gudaheeda oo keliya, iska daa meel kale, Soomaaliyada sheegteen iyo waxa kalea ka sheekaysaan iska daay, idinka oo gudaha ka talin kari waaya Xamar oo keliya oo waxa weeyaan 4 kilomitir ku kooban, inaad dad halkaa iska joogo oo Ilaahay kuma daraaday howlahooda iska wata aafaarihiina iyo afkiina dheer la doorataan waa mid subxaan Allah. Midna way jirtaa, Etoobiya waa quwad halkaa joogta, halkay doontaabay faragashanaysa. Soomaaliyadaa sheegaysaani meesha tan aa leedihin waanu ka arriminaana, iyadaaba haysataa maanta oo ay tahay hadday madaxtooyada ugu tala gasho inay ka soo saarto ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo bilaa kabaa bay halkaa marinaysa, isagoo bilaa kabaa ayaa halkaa marinaysa. Bariiskiina ha iska ciideynina, waa idin leeyahay. Wax allaaleya waxa qaban kartaan ma jirto, ciidan baxayaana ma jiro. Waxa weeyaan waxaa kaga tusaale qaadataa nimankii leeyahay Garoowe ka baxa ee halkan waabta yar ku jiray oo waxa weeyaan sidoodii isaga joogay, iyo kii la lahaa safiirkii Somaliland ee meeshan kama arrimisaanbe halkaa ka talinaysiina lahaydan waanu ka talinaa. Nimankii ninkii joogay alahaydan ha ka baxo waddanka, inuu iska joogo oon ku tusaale qaata.